Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdankiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo toddobaadkii baan laba jeer idinka soo gudbino idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijka waxaa ku maqli doontaan:
Ceelka baatroolka laga qodayo Xood Xamar laga xukumi maayo, waa baabacdaas ma kasoo bixi, Xamar laga xukumi maayo. Waa hadal lagu qoray warqad. Laba sababood. Mid waxa weeye, Somaliland xoog iyo sabir iyo caqli ay ku difaacatay dalkeeda way qabtaa.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa aynu kusoo qaadan doono war-saxaafadeed ay wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay kaga jawaabtay hadal ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina u dhignaa in aan Somaliland laga qodi karin shidaal aan la ogeysiinin dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in aanay marnaba suuragal ahayn in arrimaha Somaliland ay dowladda Soomaaliya ay wax ka tidhaahdo. Waxaanu ka hadlay war-saxaafadeed ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya shidaal ay shirkadda Genel Energy dhowaan qodistiisa ka bilaabi doonto qaar ka mid a gobolada bari ee Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa ka warramay war-saxaafadeedka ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay shidaal qodista shirkadda Genel Energy ay ka bilaabayso qaar ka mid ah deegaanada bariga Somaliland.
Marka calaa kulli xaal, dowladda sheegata federaalka Soomaaliya press release ay soo saareen amba war-saxaafada ay soo saareen oo kaga hadlayaan baatroolka Soomaaliya laga Somaliland laga baarayo, ay baarayso shirkadda Genel Energy, ay baarayso, war-saxaafad ay yidhaahdeen shirkaddaas waxay ku kacaysaa falaal sharci darro ah, annagoo aan iyadoo aan ka fasax qaadan dowladda federaalka Soomaaliya xaq uma le inay farageliso meel ay ku sheegeen waqooyiga Soomaaliya, aan meel taa garan maaye, inay ka baadhaan batrool. Taas kaga hortegaan bay soo saareen warqad. Bayaankan waxaan leeyahay waa bayaan iska riya ah, waxba kama jiraan, sababtoo ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay store dadku u codeeyeen, waxay leedahay shuruuc lagu maamulo oo barlamaankeeda la mariyo. Marka laga soo bilaabo 91-kii, calaamad keliya ha ahaato, xitaa birteeda ay askartu qaadato ilaa calanka, calaamad keliya oo dowladnimo sheegaysa oo sheegaysa inay Somaliland tahay federal stateka Soomaaliya ka mid tahay sheegaysaa ma jirto. Calanka buluugga ee shanta gees la xidigta cad waxaa ugu dambeeya carrada Somaliland 1991. Marka ninka maanta isagoo oo aan sharcigiisaba ka fulin, astaamihiisa qarana ka muuqan, dadka ku nool aan xukmin sheeganaya, waa qof iska riyoonaya, waxba kama jiraan. War-saxaafadeedkana kii horreeye maaha, mid baa ka horreeyey oo ay soo saareen 2012-kii oo isanoo kale uga hadlayeen, waxba kamay socon, uu iska baaba'ay. Shirkadda Genel maanta may bilaabin, ma jiro heshiis cusub oo maanta Somaliland la geliso Genel. Wuxuu soo socday, arrintani soo socotay 12 sannadood. Wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay, afar marxaladood oo baadhisa batroolka ayuu soo maray. Marka arrinta 12 sannadood socotay in maanta laga hadloo la yidhaaho ma ogolin.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha keenay in dowladda Soomaaliya ay ka hadasho arrimaha shidaalka Somaliland iyo sidoo kale go'aamo hore ay ugu carqaladaysay horumarka Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday hal bacaad lagu lisay.
Wax keliyunbaa u sababa. Waxa u sababa waxa weeye inay ogaadeen inuu mashruuca 12-ka sannadood socday maanta hirgelayo, dhowr bilood, sanad ugu badnaa sanadka bacdiina uu noqon karo mashruuc najaxay.
Somaliland ay noqotay waddan batrool soo saara. Waxa waliba sii sheegay waxa weeye oil seepkii laga helay halkan Bahar Dhamal, oo isna muujinaya in mandaqada Somaliland uu ku jiro batrool uu xaqiiq yahay. Taa markay ogaadeen ayaa waxay ka hortegayaan mar walba oo ay u leeyihiin dhaqan waxaa la yaalaa wixii dadka Somaliland horumar u keenaya ee dhaqaalahooda kordhinaya ee noloshooda kor u qaadayo ee ay kaga hortegi karaan abaaraha, cimilada isbedelay, gaajada, faqriga kaga hortegi karaan inay ka hortagaan, waayo waxaanay jecleen horumarkeena. Ma aha kan oo keliya. DP World waxay ka sameeyeen baa ogeedeen. DP maanta natiijada ka soo baxday waa arkaysaa, Berbera inay noqotay deked ka mida dekedaha Geeska Africa amba East Africa ba ugu weyn. Ti diidanaaneed taasun ba wax kale may diidaneen, inaanay Berberi deked caalamiya noqon ayuunbay diidanaayeen. Berbera Corridor baa ka mid ah oy diidanaayeen. Waa ogtiin maanta Berbera Corridor dariiqaasi siduu noqday, dooxyadii dadka qaadi jiray siday yihiin, bariijada ka samaysmay, intaas inaanay suuro gelin oonay dadka waxu tirin bay doon inaga hortagaya. Waxaa ka mid ah Somaliland Development Fundka oo dowlado Yurub ay lacagna siiyaan oo aynu mashaariic badan oo waddooyina ku samaysanay oo aynu horumar kale ku samaysanay. Si geed walba way iskugu taageen inaanu hirgelin, way diideen, waa laga aqbali waayey. Marka waxaa la yaalaa wixii horumar ah ee waddankeenu samaynayo way diidan yihiin. Dhoofka xoolaha ka mid ah, waxay ogaadeen berigii xajka wixii qabsa maraakiibtii iyo wixiina kala qabsaday. Marka wax wal oo nolosheena saamaynayaba oo ay u arkaan inay hirgelayaan way ka hortagaan. Waana tuur mid keliyana intaa kumay guuleysan. Walaa waxay ku guuleysan DP World, walaa waxay ku guuleysteen Somaliland Development Fund, walaa waxay ku guuleysteen Berbera Corridor, walaa xoolihii bay ku guuleysteen. Intuba way hirgeleen. Trialkoodii hore 2012-kiina wuu failgaroobay, way ku guuldaraysan, kana halkii inbuu tegaya.
Cabdilaahi Faarax Cabdi, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, waa kan isagoo ka warramaya ceelka badroolka ee lagu qodayo deegaanka Xood ee gobolka Saraar.
Ceelka baatroolka laga qodayo Xood Xamar laga xukumi maayo, waa baabacdaas ma ka soo bixi. Xamar laga xukumi maayo, waa hadal lagu qoray warqad. Laba sababood. Mid waxa weeye Somaliland xoog iyo sabir iyo caqli ay ku difaacatay dalkeeda way qabtaa, waanay muujisay. Isagoo ciidan ka xoog weyn haysto ayay muujisay inay waddankeeda heli karto, waabase maanta xukunto iyadu. Ilaahun baa ka qaadi kara. Warqad Xamar laga qoray iyo mid meel kale laga qoray midna ma bedeli karto waaqiciga Somaliland yaalla, oo ah inay dowlad Somaliland la yidhaha xukunto, barlamaan dad doorteen u xukumo, madaxweyne dad doorteen u xukumo, meel gacan ku rimis ah oo barlamaankeedu gacan ku rimis yahay oo madaxweyneheedu gacan ku rimis yahay oo ay bakti afuufayaan UN mar waloo ay siyaasadoodu dhimanaysaba, UN-taa dib u afuufta oo nooleysa. Waxa ilaaliya amnigooda AMISOM, airportka AMISOM, ninka barlamaanka ka dhoofaya, ninka wasiirka ka dhoofaya, nin AMISOM ajnabiya baadha. Waxa la yaala wax ammaan ay ku nool yihiin ilaa madaxtooyada waxaa gacanta ku haya waa AMISOM. Marka waddan halkaa taagan waxaynu maanta shakiba u gelino amba aynu iskugu dhibnoba inaynu u jawaabno. Xaqiiqdu waxa weeye wax ka soconayaa ma jiraan, mana soconayso. Ganeella way og tahay, kambaniyada kale inala macaamilaana way og yihiin.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxa uu sheegay inay Somaliland sii wadayso mashaariicda horumarineed ee markaasi ay iska kaashanayaan dalalka ay wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Somalilandna way wadaysaa inay adduunka dhex gasho, inay investment ka hesho, inay horumar ka hesho, way wadaysaa. Kuwa socdana way ilaalinaysaa, waana ku filan tahay inay ilaaliso. Wayna og yihiin Genel iyo kambaniyada kaleba way og yihiin. Arrinkaas ba isweydiinta li waxa weeye, iyadoo 12 sannadood Genel soo socotay, maanta maxaa keenay inay bayaanka soo saaraan? Xaqiiq ma hayo. Waxay noqon kartaa dee caadoodii hore oo ahayd xasidnimada ah, Somaliland horumar baa usoo socda, ka hortaga, ceel baatroola ah shuur ay la qodayo, natiijo fiicanna ka soo baxayso, ka hortaga. Waa kow. Inay tahayba Geneeloo keliya ceelka ma lehe, waxaa la leh waxaa inala jooga OPIC Somaliland oo ah qeyb ka mid ah CPC Taiwan. Taiwan baa 49% leh. Taiwan iyo China halkii kala joogaan way waad ogtihiin. China iyo Soomaaliyana halkii kala joogaan waa ogtihiin.
Waxaaba dhici karta in lagu guuriyo, inuu Shiina ku guurayo isagoo Taiwan xumaynaya, uu leeyahay Taiwan ceel ay nus leedahay baa Somaliland laga qodayayo, carqaladeeya. Waayo 12 sannadood waxa soo socday ee caawa maanta halkaa gaarsiiyaan waaba waa in sabab loo helaa. Mar waxaan socdaa malaa barna aan idinla kaftame, malaa barnaamij habeen wey ay sii deysay MMTV oo nin professor ahoo geologist la wareysanayay oo aad uga sheekeeyey barnaamijkan ceelka inta la qodayo, halkuu yahay, bisha la qodayo, siduu dhammaanayo, oo weliba laga sii dambeysiyey siyaasad odhanaysa maxaa ka dhalan kara oo ayna Soomaalida hore u mari karto, in adduunku iman karo, inay taaba ku intay dhegeystaan ku baraarugan yidhahdaan war meesha soo dhaqaaqday way iman kartaa. Adduunyadu sir buu leeyahay. Ingiriiskaa weyne, Maraykankaa weyne, waxaa jiraan shiro aan la sii dayin 20 sannadood, 5 sannadood, 30 sannadood oo la hayo. Maha xaqiiq walba in la sheego. Waxaad sheegaysaa wuxuu dalka wuxuu yeelayo waa inaad ogaato weeye. Markaa barnaamijyada samaynaysaa hadday taabanayaan wax national interest ah, hadday taabanayaan oy cadaawad inoo keenayaan, inay ka fikirtaan wey. Way waqtigooda siidaysaa. Habeenka ceelkaasi soo booday haddii sii dayn lahaydeen waxaa may ahaatee sheekadu way dhamaatay. Marka waxa weeye markaad information siiso dad kula col ah, waxbaa kaaga iman karaa.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa oo ka warramayey islamarkaasina jawaab ka bixiyey war-saxaafadeed ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay shidaal qodis laga bilaabayo qaar ka mid ah gobollada bari ee Somaliland. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugeedhaasan,
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.